Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga, aad baa idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Waa Shaaribo ileh, mar kale soo dhawaada sukaay keena insha Allah. Barnaamijyadu waa isdaba socdaan, subscribe-kuna dee waa dhinaciina. Channelka idinkaa horumarin kara, idinkaa hore u dhogi kara, maasha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaa la rabaa markii warbixinada aada heshaan oo aad channelkan idin qanciyo oo maawaladiisa wax walba idin soo gelinaya, wararka taageerada dowladda. Channelkan horta waxaa laga taageeraa, marka hore aan idin sheegay, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anu waxaan ahay nin wadani ah Soomaaliyeed, calankayga gacantu igu xiran yahay, maasha Allah, ma dhiga mar walba. Marka waxaa la rabaa dowladnimada inaan taageerno dhammaanteen, waa waajib dhammaanteenna saaran insha Allah, oo nin qof walba oo Soomaaliyana saaran. Marka dowladnimadu waa muqadas, wax baryaa ma ahan. Dalka annagaa leh, annagaa dhisan karna, madaxdeena annagaa dooranay. Marka waxaa la rabaa, maasha Allah, in aad ogaataan channelkan in uu dowladda taageero, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ciddii kaftan wadata iyo ciddii ay ku filan tahay xaafadooduna dee waa dad khiyaali ku jira. Xaafadooda markaan ka hadlayo waa qabiilka. Haddaad maqashaan hebel xaafadiisu ka hadlayaa, hebel xaafadiisu u mucaaradaya dowladda, waa qabiil wey. Qabiilna dowlad ma noqon karo. 25 sano ama 26 sano oo lasoo dhaafay ayaa waxaan noqon lahayn dowlad haddii qabiil dowlad noqonayo. Marka waxa weeye, maanta waxaan usoo galay barnaamijka, maasha Allah, oo aan rabaa inaan ku furo dacaayad xun oo raqiis ah oo la faafinayo oo dowladda Soomaaliyeed laga faafinayo oo aan waxba ka jirin ayaan rabaa inaan ka hadlo, taasoo ah garoonkii la dayactiray ee degmada Baraawe ayaa dacaayad raqiisa laga fidinaya, oo ah garoonka 4.5 milyan dollar baa ku baxday, wuuna dumay roob markuu yimid oo daad uu qaaday. Kadib waxaan u sheegayaa dadka daciifka ah ama mucaaradnimo iskayayeelka ah ama aan waxba la soconin ama aan wadaniyiinta ahayn. Dal walba laga hela dad aan wadaniyiin ahayn. Airporto Yurub ku yaalla ayaa baraf dumiya, bridgeyo ama bundooyin ama kaabooyin ku yaalla Yurub, sida tii Talyaaniga ugu dambeysay ee ku duntay Talyaaniga 4 sano ka hor, oo ay ku dhinteen dad gaaraya 200 oo qof. Baabuurtii dul maraysa, kor iyo hoos maraysa ayay duntay. Buundo cusub oo la dhisayn ahayd, waxay dhisnay adi dhan muddo 7 sana. Company weyn oo Talyaanigana qandaraas ku qaatay, wayna duntay. Laakiin ciddii garoonkaa dumisay, ciddii garoonkaa dhistay, dowladdu waa la xisaabtamaysaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana wuxuu sheegay in lala xisaabtami doono cid allaale iyo ciddii mas-uulka ka ahayd qandaraaskaas. Qandaraaska laba shirkadood baa qaatay, inkastoo hal shirkada ay madax u ahayd. Marka qandaraaskaas la qaatay, dowladdu way la xisaabtamaysaa. Ra-iisul wasaaruhuna waa caddeeyey. Waxaan u sheegaa marka, dacayad raqiisa yaan la qaadan, yaan ben iyo turufalayn kugu sheekaynin. Wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Dowladdu way la xisaabtamaysaa, garoonkana dib baa loo dhisayaa insha Allah. Lacag 4.5 milyan dollarna waxa weeye, garoonku waa ugu yaraan 7 kilomitr oo la xaaqay oo la diyaariyey oo carakaawo lagu shubay oo qarash badan galay weeye, oo baabuur lagu soo kareeyey iyo katarbiladii iyo bahlihii samayn lahaa oo dhan oo garoonka simi lahaa Muqdisho laga soo waday. Marka dowladda Soomaaliyeed dacayad waxaa soo noqon mayso. Horumarkii bay ka shaqaysay, deyntii baa Soomaaliya hadda qarka u saarantahay in laga cafiyo. Hogaamiye kooxeed ama maamul goboleed bixi karaa maanta oo meel kale tegi karaana ma jiro. Magaaladii Muqdisho booming weeye, ganacsigu aad buu u socdaa. Magaalooyinkii waddanka oo dhan waa booming. Waxa dhiman waxa weeye xaduudaha oo lasoo xiro, kadibna qoladan yarta ah oo Al-Shabaabka ah laisku dharbaaxo oo laga qabto hal mara. Waxa weeye dowladda hala taageero. Subscribe-kiina hoos kusoo qoro, subscribe saara, hoosna ra'yigiina kusoo dhiibta. Inta dowladda taageersan iyo inta kalena Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Lama dirirayno, ma caayeyno, uma hanjabayno, laakiin wadani ayaa la rabaa inaad dalkaaga iyo dadkaaga u noqotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe saara, maasha Allah, Shaaribo Wararka Official oo mar walba aad kala soconaysaan wararka ugu dambeeya. Aad baa islaamiya saaxiibadii qaaliga ah, aad baa idin jeclahay. Mar walba waa isku xiisaynaa insha Allahu.
Halkaana update-ka iyo wararka ugu dambeeyey ayaad ka helaysaan. Subscribe-kuna waa dhinaciina, insha Allah. Mar walbana waa wada xiriirinaynaa.